Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Mar kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhammaan reer Somaliland ogeysiis muhiima. Si gaara waxaan ugu soo gudbinayaa jaaliyadda reer Maraykan. Sida aan iminka ka helay akhbaar uu ii soo diray gudoomiyaha jaaliyadda Maraykanka Muxiyadiin Warsame, oo ila soo socodsiiyey in galabta dhinaca saacadda Maraykanka marka ay tahay 6da galabnimo laga bilaabo ilaa 8da iyo badhka, oo ah 2 saacadood iyo badh, waa 6da xilliga galabnimo ee Maraykanka ilaa 8da iyo badhka, waxa la yidhaahdo road rally ama isu soo bax waddooyinka ah loo ogolaaday jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Warkan oo uu ii soo diray, warbixintan oo ila socodsiiyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka Muxiyadiin Warsame, ayaa waxaa uu u qoran yahay sidan aan rabo inaad idinku faahfaahiyo sida uu sawirka iigu soo diray. Marka ugu horeysa waxa uu bilaabmayaa socodku 6da galabnimo ee xilliga Minnesota. Waxaa laidiin ogol yahay in aad istaagtaan afar goobood oo min 15 daqiiqo ah, sida sawirka ka muuqata. Socodkiina waxaad ka bilaabi doontaan oo socodka koowaad 6da galabnimo uu ka bilaabmi doonaa Casperson Park, 19720 Lakeville, Minnesota 55044. 6da galabnimo ayuu socodkiina koowaad halkaa ka bilaabi doonaa. 15 daqiiqo ka bacdi waxa aad istaagi doontaan oo la idiin ogol yahay Karmel Mall, 2910 Pleasant Avenue, Minneapolis, Minnesota 55408 ayaa istaagi doontaan stoptiina koowaad. Marka aad talla koowaad ka bilowdaan Casperson Park, marka koowaad waxay istaagi doontaan sida laydiin ogol yahay Karmel Mall 15 daqiiqo. Markaad ka dhaqaaqdaan stopta labaad, waxaad istaagi doontaan US Bank Stadium, 401 Chicago Avenue ayaa stopta labaad 15 daqiiqo istaagi doontaan. Stopta saddexaad waxaad istaagaysaan Cedar Riverside Neighborhood. Stopta ugu dambeysa waxaad isugu imanaysaan downtown St Paul ayaad isugu imanaysaan stopta ugu dambeysa. Saddex halka aad ka dhaqaaqdaan mooyaane, afar meelood baa laydiin ogolyahay inaad istaagtaan oo 15 daqiiqo ah. Waa maxay shuruudaha ku xidhan kasoo qaybgalayaasha? Kow, waxaa laydinku yidhi two people per vehicle, gaari kasta laba qof keliya ayaa loo ogolyahay oo calaamadoodii soma sita. Labo, valid driver license, qofka gaariga wada waa inuu valid driver license haystaa, license valid ah oo driver license valid ah waa inuu haystaa qofka gaariga wadaya. Sida oo kale waa in, maxaa la yidhaahday, shuruudda afraad ee idinku xidhani waxa weeye, shuruudda afraad ee idinku xidhani waxa weeye proof of insurance, gaarigu inuu insurance leeyahay gaarigaa wadataan. Calaamada laydiin ogolaya waa ka Somaliland iyo ka USA, Somaliland and USA flags ayaa gawaadhida ku xidhanaysaan. Safety and courtesy are our top priority baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi in ay noqo priority ugu horreeya waa inuu wax waliba safety yahay oo ay ixtiraamna ku jiraa. Sidoo kale waxaa laidinku yidhi please be Respectful of the neighbors and local business along our route. Meelaha aad maraysaan dadka degan iyo ganacsiyada ku yaalla iyagana inaad ixtiraamtaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinku yidhi contact numberka ugu dambeeya wixii aad intaa dhaafsiisan aad rabtaan inaad la soo xidhiidhaan waxa weeyaan nambarka Maraykan 507-519-2709. Intaas ayaa laydinka rabaa. Muhiimaddu waa in gaadhigiiba laba qof saaran tahay, qofka wada uu driver license valid haysto, proof of insurance uu haysto, calanka Somaliland iyo calanka Maraykankuna uu ka taagan yahay. Sidoo kale waa ina safetyga uu priority koowaad ahaadaa, ixtiraamka meelaha aad maraysaan dadka degan iyo ganacsiyada ku yaallaan aad ixtiraamaysaan. Afar meelood baana istaagaysaan, saddex meelood oo dhexa istaagaysaan, halka ugu dambeysa isugu imanaysaana waa downtownka St. Paul. Waa maanta oo bisha ay 18 tahay May 2026-ka, saacadda Maraykan 6da galabnimo ilaa 8da iyo barhka. Dhammaan reer Somaliland meelaad joogtaanba warkan isgaadhsiiya, reer Maraykanuna si gaara isu gaadhsiiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha jaaliyadda Maraykanka Muxiyadiin Warsame oo Ubaxle Media 24 warkan muhiimka ah si uu bulshada u gaadhsiiyo la soo wadaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.